Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dabadda Soomaaliya oo sheegay in shirkadda DP World ee reer Imaaraad ay khatar gelisay madax banaanida Soomaaliya, lana joogo xilligii wadanka laga difaaci lahaa. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmedna waxa uu go-aan laba wajilanimo kula dhaqmayaa dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Puntland waxa ay shaacisay koox ka madax bannaan Al-Shabaab iyo Daacisha oo qalalaasa ka wada gudaha deegaanada Puntland. Dowladaha Masar iyo Raashiyana waxa ay ballanqaadkii uga baxeen Genaraal Khaliifa Haftar oo isagu dagaal kula jira dowladda wadanka Libiya ee uu caalamku aqoonsan yahay. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudugna waxa uu Al-Shabaab ku eedeeyey inay hurinayaan dagaal beeleedyada inta badan ka dhaca gobolka Mudug, isagoo wacad ku maray inay cirib tiri doonaan. Dowladda Imaaraadka Carabtana markii ugu horeysay ayay hawada u diraysaa dayax gacmeed. Xildhibaanaha Salaad oo ka tirsan golaha shacabka baarlamanka Soomaaliyana madaxweyne Farmaajo ayuu ku eedeeyey inuu doonayo in mar kaleeta xoogaga wadaniyiinta inay madaxweyne u doortaan. Intaas waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacaana wanaagsan meel walba oo dunida daafeed aad naga dheehanaysaan. Halkan waa Garaad TV. Fadlan daawade, haddaad joogto xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaa soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, wasiirka wasaaradda arrimaha dabadda Soomaaliya ayaa sheegay in shirkadda DP World ee laga leeyahay wadanka Imaaraadka Carabta ay khatar gelisay madax banaanida Soomaaliya, lana joogo xilligii la iska difaaci lahaa. Wasiirka arrimaha dabadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in shirkadda DP World ee Imaaraadka laga leeyahay ay kusoo xadgudubto Soomaaliya, islamarkaasna ay wado maalgashi aan shuruucda dalka waafaqsanayn. Wasiirka waxa uu tilmaamay in shirkadda DP World ay khatar gelisay dhulka Soomaaliyeed, islamarkaasna ay la wareegtay dekedaha Berbera iyo Boosaaso sifo sharci darraa. Waxa uu xusay in la joogay xilligii dowladda Soomaaliya ay dalka ka difaaci lahayd shirkadda. Waxa uu sheegay in shirkadda DP World ay khatar gelisay midnimada dalkeena, islamarkaasna weli aysan joojin faragelinta. Waxa uuna sheegay inay muddo u samreeyeen ku-xadgudubka ay sameyneyso shirkadaas, balse iminka ay diyaar u yihiin inay dalka ka difaacaan si lamid a ciid kaseete oo kusoo duusha Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda oo isagu la hadlaya telefishinka Alcarabiya. Shirkadda DP World ayaa waxa ay gacanta ku haysaa dekedaha Berbera iyo Boosaaso, waxa ayna heshiis hoosaada la gashay Somaliland iyo Puntland, iyadoo sidoo kaleetana ay xusid mudan tahay shirkadaasi horey looga soo ceyriyey wadanka Jabuuti oo khilaaf uu kala dhex maray shirkadda iyo xukuumadda Jabuuti. Wasiirka arrimaha dabadda Soomaaliya ayaa sheegay dowladda Soomaaliya xilligan wixii ka dambeeya aysan sii fiirsan doonin shirkadda DP World ee reer Imaaraad ee iyadu gudaha Soomaaliya oo sida uu sheegay xadgudubka ku sameysay. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu ku soo aadayaa iyadoo shirkadda DP World ay howlo horumarineed ka wado deegaanada Somaliland, islamarkaasna la filayo inay Puntland dib u habeyn ay ku bilowdo dekeda iyo sidoo kaleete goobo kaleete oo ku yaala magaalada Boosaaso. Shirkadda DP World ayaa horay baarlamaanka Soomaaliya dalka uga mamnuuceen, balse ilaa iyo haatan lama qaadan tillaabooyin shirkadaas wax looga qabanayo. Wasiirka arrimaha dabadda ayaa eedeyn iyo dhaleecayn dusha uga tuuray shirkadda oo uu sheegay inay gebi ahaanba ku xadgudubto shuruucda wadanka, ayna lidi ku tahay madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha dabadda Soomaaliya hadalkiisu waxauu ku soo aadayaa xilli Soomaaliya iyo wadamada isbahaysiga Imaaraadka iyo Sacuudiga uu weli khilaaf ka dhexeeyo, islamarkaasna aysan xal labada dhinac aysan gaarin. Imaaraadka ayay dowladda Soomaaliya dhowr jeer horeetay eedeyn u jeedisay ku saabsan inuu doonayo faragelin uu ku sameeyo gudaha Soomaaliya, arrintaas oo keentay in Imaaraadka guud ahaanba xarumihiisi magaalada Muqdisho albaabada la iskugu dhifto. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa go-aan laba wajilanimo kula dhaqmaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland.
1-dii bishii Juun ee sanadkan 2020-ka, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya xariga uga jaray 12 kilomitir oo uga horeeya wadada laamiga ee isku xirta Berbera iyo Itoobiya. Wadadan isku xiraysa Berbera iyo Addis Ababa waxaa maalgeliyay Imaaraadka Carabta iyo Sanduuqa Horumarinta Abu Dhabi, waxa ayna kaashanayeen shirkada DP World. Waxaa ku baxay lacag dhan 442 milyan. Ballaarinta dekada magaalada Berbera ayaa sidoo kaleete socda iyo sidoo kaleete xarumo waaweyn oo la doonayo in laga hirgeliyo halkaasi, waxayna sidoo kaleete dekada magaalada Berbera u bedeli doontaa wadadaani meel weyn oo ganacsi, islamarkaasna Bariga Africa oo dhan ay usoo ganacsi tagaan. Somaliland waxay maalgelinaysaa safar ganacsi oo faa-iido badan, kaas oo soo jiidan doona dhoofinta iyo soo dejin badan oo ka yimaada dalalka dariska ah sida Itoobiya. Laakiin wadada Berbera waxay sidoo kaleeta leedahay ujeedooyin istaraatiijiyad oo siyaasadeed, taas oo salka u dhigaysa xaqiiqada siyaasadeed. Waa in dekada magaalada Berbera laga dhigaa qeyb muhiim ah oo dhaqaalaha Itoobiya iyo Somaliland ah, islamarkaasna darajeynta Berbera ay noqoto lama huraan, Itoobiya iyo Somalilandna ay si wadajira u wada shaqeeyaan. Waana midda Somaliland lagu aqoonsanayo, taas oo si cad u dhigaysa madax banaanida. In aqoonsi ay gaarto waxa ay Somaliland ka raadinaysaa, welina aysan guul ka gaarin Itoobiya iyo wadamo kaleeto, kuwaasoo ilaa iyo haatan midkoodna uusan si rasmiya u aqoonsan. Dalalkaasi dhammaantood weli waxa ay tixgelinayaan Somaliland gobol ka tirsan Soomaaliya inay tahay, mana jirto calaamado muujinaya inay wadaan tillaabooyin deg deg loo qaadayo, taasa oo Somaliland ka dhigaysa dalka madax bannaan Soomaaliya oo la aqoonsaday. Mashruuca dhismaha dekada Berbera waxa uu ka careysiiyey Soomaaliya, sababtuna waxa ay tahay waxay soo jiidan kartaa aqoonsiga Somaliland. 2 sano ka hor markii Somaliland ay 19% ah ka heshay heshiiska Berbera ee ay la gashay Itoobiya iyo DP World, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalalka hesheeye oo uusan magacooda sheegin uga digay inay ku xadgudbaan arrimaha Soomaaliya, islamarkaasna ay su-aal geliyaan madax banaanida. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa dowladiisu waxay xushmad u muujisaa madax banaanida Soomaaliya, haddana sidoo kaleeto waxay muujinaysaa in uusan ka baxaynin heshiiskii Berbera, islamarkaasna weli uu kusii jirayo. Wadadaani waxay muhiim u tahay guusha lama huraanka ee Itoobiya ay ka leedahay badda Soomaaliya, sababtoo ah waxa ah hoosu dhac uu ku yimid xiriirkii Itoobiya ay la lahayd Jabuuti tan iyo markii Abiy Axmed uu soo celiyey xiriirkii Eritrea. Taasina waxay su-aal gelisay qorshaha Itoobiya tubooyinka gaaska badda ku gelinayso, iyadoo marmarsiyoonaysa Jabuuti. Si kasteetaba ahaatee, Abiy Axmed oo sanadkii 2019-kii ku guuleystay Nobel Peace Prize waxuu sidoo kaleeta adeegsanayaa xirfad diblomaasiyadeed. Bishii Febraayo ee sanadkani wuxuu martigeliyey kulan dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi, kuwaas oo yeeshay wadahadal kooban oo muran badan dhaliyay. Kulankaasi waxa u muuqday mid miro dhalay, iyadoo wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, uu golaha ammaanka u sheegay in xiriirka Soomaaliya iyo Somaliland uu soo wanaagsanaanayo, ayna dhiirigelinayaan wadahadalka u socda oo uu sheegay in heer sare labada dhinac ay kaga wada xaajoonayaan. Waxayna caddeeyeen islamarkaasna ay rajeeyeen in xiriirku ay sii joogtay doonaan, islamarkaasna ay yeeshaan wadahadallo dheeriya. Faragelinta Abiy Axmed ee dhexdhexaadinaya Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Somaliland ayaa xiise u abuureysa, waxaana la malayn karaa in Soomaaliya ay Itoobiya u aragto garsoore eexanaya markii Addis Ababa ay dana ka yeelatay mashruuca Berbera. Sidoo kaleeta Itoobiya waxay ka mid tahay saddexda wadan ee qunsuliyadda ka furtay magaalada Hargeysa, kuwaas oo ay ku jiraan Jabuuti iyo Turkiga. Taasi beddelkeed, Abiy Axmed ma doonaya inuu arko Somalilandta nabdoon oo ay wiiqday Muqdisho. Itoobiya Somaliland ayay xuduud la wadaagta aada u dheer, sida waxa uuna la mid yahay midka ay Soomaaliya ay Itoobiya la wadaagto.
Somaliland waxay Itoobiya ka ilaalinaysaa urur hubaysan sida Al-Shabaab, sidaasi darteedna ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu arrintaas u marayaa wadooyin ciriiri ah. Tillaabooyinka uu qaadayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa muujinaya faragelin ballaaran oo Abiy Axmed uu sameynayo, isagoo labada dhinacba kula tacaamulaya laba weji oo muddo midka kaleeto ugu muujinaya daacadnimo, waxayna taasi meesha ka saaraysaa xushmadii xukuumadda Abiy Axmed ay sheegaysa inay u hayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo madax banaanideeda. Puntland ayaa sheegtay in gudaha deegaanadeeda ay qas iyo qalalaaso ka wadaan kooxo ka madax bannaan Al-Shabaab iyo Daacish. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Maxamed Dhabancad ayaa sheegay inay jiraan koox aan ahayn Al-Shabaab iyo Daacish oo lacago fara badan ganacsatada ka qaata, islamarkaasna wada dhibaatooyin ay ku qalqalgelinayaan maamul goboleedka Puntland. Wasiirka ayaa hadalkani sheegay isagoo la hadlayay mid ka mid ah idaacadaha deegaanada Puntland, wuxuuna sheegay in xukuumadda Puntland ay wax ka qaban doonto dhibaatooyinka ay geysanayaan kooxaha ka madax bannaan Al-Shabaab iyo sidoo kaleete Daacish ee iyagu ka howlgelaya gudaha Puntland. Wasiirku waxa uu sheegay in ganacsatadu ay cabasho xoogan ka muujiyeen kooxdan oo u samaysan sida ay ururadu u samaysan yihiin, islamarkaasna dhibaato ku haysa ganacsatada reer Puntland, islamarkaasna doonaya inay qalalaaso iyo qas ka huriyaan deegaanada Puntland. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dowlad goboleedka Puntland dagaal xoogan iyo howlgallo kula jirta Al-Shabaab iyo Daacishta ka howlgasha deegaanadeeda, waxayna iminka sheegeen inay soo baxeen gacan saddexaad oo deegaanadeeda qalalaaso iyo dhibaato weyn ka hurinaya. Dowladaha Masar iyo Raashiya ayaa ballanqaadkii uga baxay Genaraal Khalifa Haftar oo isagu dagaal kula jira dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee fadhigeedu yahay Tripoli. Waxaa isbedelay ra'yigii masraxa siyaasadeed ee Libiya kadib guuldarooyin xiriir ah oo ku dhacay hogaamiye kooxeedka Genaraal Khalifa Haftar oo u muuqda mid hankiisii uu iminka hungoobay. Ruushku iminka wuxuu doonayaa in Genaraal Khalifa Haftar meesha laga saaro. Masarna waxa ay diidantahay inay hub ku kaalmayso Genaraal Khalifa Haftar, waxayna sidoo kaleeta maaweelinaysaa inay la shaqeyso habka uu ku howlgalayo Genaraal Khalifa Haftar. Haftar ayaa hub iyo rasaas u doontay dalka Masar, laakiin dowladda Masar waxa ay qortay in halkaasi lagu xayiri doono muddo asbuucyo ah. Yeerkadeeda Qaahiro waxay u muuqataa inay dib uga laabatay taageeradii horay ee usii jirtay Genaraal Khalifa Haftar kadib markii lasii wiiqayo awoodiisa Libiya, islamarkaasna ay gacan bira ku qabanayaan ciidamada wadanka Turkiga ee sida gaarka u tababaranaya kuwa dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee Libiya. Dhanka xulufada Genaraal Khalifa Haftar taageeri jiray ayaa waxay u muuqdaan inay guuldarooyin weyn ku dhacayaan, iyadoo uu goor horeetaba Ruushku uu ka dhaga adeygay inuu si buuxdo u taageero dhaqdhaqaaqa Genaraal Khalifa Haftar maadaama uu guuldarooyin weyn la kulmay. Isjiidjiidka ku aadan dagaalka ka soconaya wadanka Libiya waxa uu sababay in Genaraal Khalifa Haftar uu lumiyo taageeradii uu ka heli jiray xulufadiisa. Masar iyo Raashiya waxay leeyihiin siyaasado isdiidan oo ay ka doonayaan wadanka Libiya. Dowladaha ay ku jirto Turkiguna waxay taageero buuxda siinayaan xukuumadda Tripoli, ayagoo doonaya in la wiiqo awoodda Genaraal Khalifa Haftar oo isagu dagaal culus muddo kula jiray xukuumadda Tripoli. Lama oga halka uu ku dambeyn doono xaalka wadanka Libiya, balse waxaa muuqanaysa in ciidamada Genaraal Khalifa Haftar laga awood roonaaday, islamarkaasna iminka uu khatar ku jiro asagoo dalbanaya in caawinaad dheeriya la siiyo. Genaraal Khalifa Haftar ayaa sanado badan ka dagaalamayay wadanka Libiya, waxaana dagaalkaas inta uu socday ku dhintay kumanaan qofood, iyagoo ay ku barakaceen kumanaan kaleete oo shacabka wadanka Libiya. Hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda waxay ku baaqayaan in dadka reer Libiya la siiyo gacan, islamarkaasna gargaar la gaarsiiyo, iyadoo la sameynayo dhaqdhaqaaqyo ku aadan in dadkaasi ay helaan nolol ku filan. Wasiirka amniga Galmudug ayaa Al-Shabaab ku eedeeyay inay hurinayaan dagaal beeleedyada gobolka Mudug. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inay Al-Shabaab hurinayaan dagaal beeleedyada ka dhacaya gobolka Mudug oo heshiis laga gaaray si aysan uga faa'iideysan kooxda Al-Shabaab ee iyagu doonaysa in dagaalkaasi uu sii socdo.
Axmed Macalin Fiqi ayaa uga digay odayaal dhaqameedka uu sheegay inay dhagaha u furaan hadallada Al-Shabaab, kadibna ay u yeeraan islamarkaasna ay tagaan deegaanada ay maamulaan, inaan arrintaasi la aqbali doonin. Sababta sidaasi ay u sameynayaan Al-Shabaab waxa uu ku sheegay inay doonayaan sidii loogu kala tegi lahaa gogosha dib u heshiisiineed ee odayaasha dhaqanka gobolka ay ku heshiinayaan. Waxaa odayaasha dhaqanka ugu baaqay inaysan aqbalin hadallada iyo dalabyada uga imaanaya Al-Shabaab, ciddii aqbashaana ay la kulmi doonto cawaaqib xumo inteeda la eg, siduu hadalka u dhigay. Dhanka kaleetana, wasiirka amniga Galmudug ayaa shaaciyay in si wadajira ay howlgallo u sameyn doonaan Puntland iyo Galmudug, iyagoo ku ekay doona meel walba oo ay u arkaan inay ku sugan yihiin dadka nabadda kasoo horjeeda. Wasiir Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in Al-Shabaabka doonaya in colaada gobolka Mudug ee dhanka beelaha ay sii socoto ay Galmudug tillaabo ka qaadi doonto iyadoo kaashanaysa Puntland, islamarkaasna si wadajira ayuu sheegay in loo wada howlgalayo. Hadalka wasiirka amniga Galmudug ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeysay iskaashi ballaaran uu dhex marayay maamulada Galmudug iyo Puntland, oo iyagu sheegay inay dagaal xoogan la galayaan dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka ay ka sameeyaan deegaanada Galmudug iyo Puntland. Imaaraadka Carabta ayaa dayax gacmeedkii ugu horreeyay hawada u diraya. Dayax gacmeedkii ugu horreeya ee Carbeed ee loo diraya meeraha Maris ama Faraar ayaa waxaa afka qalaad lagu yiraahdaa Maris, waxa aana lagu wadaa in hawada loo diro muddo toddobaadyo gudahooda. Toddobaadka soo socda ayaana la filayaa in dayax gacmeedka lagu shubo shidaalkii ugu horreeyay. Safarka dayax gacmeedka ayaa qaadan doona muddo bilooyin ah, islamarkaasna waxa uu jari doonaa musaafo dhan 493 milyan oo kilomitir sida uu gaaro meeraha Maris, islamarkaasna xaruntiisa laga gamo uu soo diro xog muhiima oo ku saabsan cilmiyada iyo sidoo kaleeta jawiga meerahaasi. Dayax gacmeedkan ayaa ku wareegi doona meeraha muddo dhan 687 maalmood si uu ururiyo xog ku filan oo ku saabsan macluumaadka meeraha. Haddii wareega dayax gacmeedkan uu soo wareego meeraha ay qaadato 56 saac. Agaasimaha barnaamijka Imaaraadka Saalax Al Amiir ayaa waxa uu sheegay in mashruucan uu noqon doono mid dhiirigelin weyn u hela saynisyahanada Carbeed ah, islamarkaasna daneynaya inay farsameeyaan qalabkan ay ku doonayaan inay dunida uga hormaraan, islamarkaasna ay sameeyaan tillaabooyin wanaagsan oo ay qaadaan saynisyahanada Carbeed. Waa markii ugu horeysay oo dayax gacmeed ay Imaaraadka Carabtu dirayaan, islamarkaasna ay daneynayaan inay guulo waaweyn ka keenaan. Dayax gacmeedkan loo dirayo Maris ayaa la filayaa in Imaaraadka Carabtu ay kasoo hooyaan guulo wax ku oola, iyagoo saynisyahanada ku howlana arrintaasna ay sheegeen inay rajo wanaagsan ka qabaan. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu mar kaleeta doonayo in xogaga wadaniyiinta ay madaxweyne ka dhigaan. Isagoo ka hadlaya khudbadii uu madaxweynuhu jeediyey kana jeediyey kala fadhigii baarlamaanka iyo sida khudbadiisu ay u dhigneed, ayuu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hadalkiisu uu u muuqday mid aan ku salaysnayn waaqiga wadanka ka jira, islamarkaasna waxauu sheegay in khudbadda madaxweynaha ay ku baaqaysay in albaabada dabadbaxyaashu xogaga wadaniyiinta ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ay horudhac u tahay in madaxweynaha la doonayo mar kaleeta loogu cimaamado inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in maqaamka magaalada Muqdisho iyo matalaadeeda ay tahay mid dastuuriya oo ku cad dastuurka qodobkiisa 9aad, una taalla dastuurka kumeel gaarka inay golaha sharci dejinta ee labada aqal arrintaas ay wajahaan, balse khudbadda madaxweyneha ay u muuqato mid siyaasadaysan oo la doonaya in la maray habaabyo maqaamka magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu Muqdisho iyo maqaamkeeda uusan wax dana ka lahayn, balse uu kaliya uu doonayo inuu shacabka Soomaaliyeed ku mara habaabiyo khudbadda ku aadan matalaada gobolka Banaadir oo uu sheegay in dana siyaasadeed uu ka leeyahay.
Wuxuuna hoosta ka xariiqay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu si weyn ugu tashanayo in xogaga wadaniyiinta ay mar kaleeto madaxweyne u doortaan, taasoo uu sheegay inay tahay mid aan la aqbali doonin. Waxa uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya arrinta uu iminka sameynayo ee ku aadan howlaha doorashooyinka iyo sida uu ku wajahayo gobolka Banaadir ay muuqdaan kuwo guud ahaanba hareer marsan qorshihii laga lahaa in doorasha wadanka ay ka dhacdo. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ay sidoo kaleete uu iminka qaadanayo tillaabooyin aan muujinayn inay dalka doorasho lagu qaban karo, islamarkaasna uu kaliya eegayo sidii u heli lahaa fursad ku saabsan in xoogaga wadaniyiinta mar kaleete ay doorasho dib ugu yagleelaan. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan idilkiinba.